Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqa inay xireen xuduudda ay la wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, xilli aada uga sii daraysay xiisadda colaadeed ee ka taagan xuduudka ay la wadaagaan labada dal. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo maanta afka furtay sheegana in doorashada dhacaysa maalinta berrito aysan ahayn doorasho xaq iyo xalaala oo loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed, balse ay tahay doorasho dangaara laga leeyahay. Waa hagaag. Kadib amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa hirgalay kadib markii taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo ku dhawaaqay isagoo ku sugan Awdal in la xiray xuduudda ay la wadaagaan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana uu sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay kasoo gudbayeen jabhado xooggan oo colaad ka abuurayay deegaanada galbeedka Somaliland. Ciidamo kala duwan oo taagacsan beesha Ciise ayaa muddooyinka ugu dambeeyey isaga soo gudbaya xuduudda ay la wadaagaan Somaliland dhinaca Itoobiya, iyadoo ciidamadaas xooggan ay kasoo dhex baxayeen dhinaca ismaamulka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo xooggan oo ka imaanaya dhinaca Jabuuti, kuwaasoo had iyo jeer la garab siinaya ciidamada Ciise oo dagaalka xooggan kula jira 48 saacii ugu dambeysay beesha Samaroon. Beesha Samaroon ayaa maanta si weyn ugu eedeysay dowladda Somaliland inay wax ka og tahay xaaladda ay wajahayaan xilliga kan dadka deegaanka ku nool. Waxa ay sheegeen in dowladda Jabuuti ay si bareera u eeganayso in dadkaasi 24 saac xuduudooda ka soo baxaan, ayna soo weeraraan deegaanadooda, ayna ka geystaan dilal iyo sidoo kale tacadi xooggan. Sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay si lamid a sheegay in iyaguna arrintaa iyaga og ay soo dhaafayaan maleeshiyaadku ayna usoo gudbayaan gudaha deegaanada Samaroon, sida ay sheegayaan, halkaana ay dilal iyo dagaalo 24kii saaca ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen. Dowladda Somaliland dhankeeda ayay sheegeen inaysan jirin ilaa hadda wax dadaalo ay ku bixisa arrintaas, kadib markii odayaashu go'aanka ay soo gudbiyeen oo ay fariintooda sidaas u caddeeyeenna waxaa dhacday in qaar ka mid ah saraakiisha dowladda lagu amray inay tallaabo xoogan qaadaan. Waxaana taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo ku dhaqaaqay tallaabadii hore uu soo amray madaxweynuhu xilli uu gaaray gobolka Awdal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada dadaalo xoogan oo ku doonayo inuu ku yareeyo halista iyo dhibaatada ka imaanaysa xuduudda ay la wadaagaan Somaliland dhinacyada Itoobiya iyo Jabuuti. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa shirar jaraa'id oo isdabajooga ku qabtay madaxda Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan shir ku yeelatay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa guud ahaantood hadlay shir ay ku yeesheen Hotel Jaziira oo ah xarunta inta badan uu mucaaradku ka duulo. Waxaana ay sheegeen doorashada berita dhacaysa inaysan ahayn doorasho xaq iyo xalaala. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale lala kulmay qaar ka mid ah beesha caalamka oo ka mid ah James Swan, isagoo kala hadlay in wax laga qabto xaaladda murugsan ee doorashooyinka golaha deegaanka ee maalinta beriya loo madlan yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgalayo oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho.
Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed.
Guud ahaantood waxa ay sheegeen inay doorashadaasi tahay mid dana gaara laga leeyahay xisbiga madaxweynuhuna uu doonayo inuu kula wareego maamulka gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in aysan ka qaybgelayn xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka oo guud ahaantood aan wax xubnaa ku yeelan doonin golaha deegaanka ee loo dhisaya magaalada Muqdisho, taasi oo sheegtay inay bulshada ku tahay marhabaabin ayna wajihi doonaan xaalo adag haddii ay wax iska beddelaan hadda madaxda maamulka gacanta ku haysa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho inaysan ka qaybgelin berito doorashada golaha deegaanka oo 25-ka Diseembar loo ballansan yahay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa isna ugu baaqay bulshada inay ka madax bannaanaadaan doorashadaas oo aysan isku dayin in lagu marar habaabiyo arrin aan sax ahayn.
Balse dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaas mid ka duwan sheegaysaa, waxayna bulshada ugu hambalyeeyeen u diyaargarowga iyo sidoo kale diyaargarowga ay ugu jiraan siday doorashada u geli lahaayeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin ayaa maanta ku dhawaaqay liiska degmooyinka dadka kaararka ka qaatay oo u diyaarsan inay ka qayb galaan doorashada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore u ballan qaaday inay wixii wanaagsan ee ka soo baxay Kismaayo ay ka wada hadli doonaan mucaaradka, ayaa haddana gacanta midig ku haystay inuu qabto doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taasi oo qabsoomayso 57 sano kadib. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa qaab kale oo adag oo dhinaca siyaasadda, walow dowladda federaalku ay ka gaashaamatay wax kasta oo caqabada oo ku imaan kara doorashada. Maalinta beriya guud ahaan waxaa la xiray isku socodka dadka iyo gaadiidka, keliyana waxaa socon doona dadka doorashada aadaya iyo sidoo kale gaadiid si gaar loogu asteeyey, iyadoo dadka codeynaya ay tegi doonaan goobaha gaarka ah ee loogu talagalay inay ka codeeyaan, socodkooda ay u dhiibtaan golaha deegaankana doorashadoodu u dhacdo. Magaalada Muqdisho berrita waxay u noqon doontaa waa cusub oo u baryay 60 sano ku dhowaad, markii ugu horreysana dadku ay si xor ah ay u dooran doonaan mas'uuliyiintii golaha deegaanka ee soo dooran lahayd guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Waxayna taasi meesha ka saari doontaa hadda kadib in madaxweyne Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan uu soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa guud ahaan heli doona xuquuqo xilligan ka maqan oo ku xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay mar walba iyadu ogolaato, balse marka golaha deegaanka ay soo doortaan mas'uuliyiinta dadka metelaysa iyo sidoo kale guddoomiyahooda gobolka, waxaa meesha ka bixi doona culays kasta oo dhinaca siyaasadda ka wajihi jira gobolka Banaadir. Inta badan gobolka Banaadir ayaa loo magacaabi jira shakhsiyaad ay si gaara raalli uga yihiin madaxda xilligaas dalka hogaaminaysa, balse taas hadda meesha way ka bixi doontaa oo waxaa berrito wixii ka dambeeya laga xoroobi doonaa in madaxweyne uu soo magacaabo guddoomiye gobol. Haddii xaalku sidaa uusan iska bedelina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u noqonaysaa guul weyn uu u soo hoyatay oona oofiyey ballanta hore shacabka Soomaaliyeed uga qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si cad shaaca uga qaaday in ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgelayay muddo dheer gudaha dalka Soomaaliya ay uga dhinteen intii howlgalka ay ku jireen in ka badan 8,000 oo askari, tira intaa ka badan ay ku dhaawacantay. Arrintan ayaa si weyn walaac ugu abuurtay Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka ku deeqay ciidamadooda. Walow la ogaa askarta ku dhimatay dagaalada iyo kuwa ku dhaawacmay inay ahaayeen kuwo badan, haddana arrintan ayaa waxay noqotay mid naxdin xoog la abuurtay in dowladda Maraykanku ay ku dhiirato soo saarista xogtan. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku cusboonaysiinayeen wakhtiga howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowda Afrika AUSSOM ayaa wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay Jeffrey Bartos uu jebiyey dhaqanka diblomaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isaga oo miiska soo saaray tirada rasmiga ee khasaaraha soo gaaray dalalka ciidamada ku deeqay. Inkastoo Washington ay taageertay muddo kordhinta howlgalka, haddana waxa ay bixisay calaamad muujinaysa in taageerada aysan ahayn mid weligeed sii soconaysa. Waxa uu si cad u dalbaday in howlgalka loo sameeyo khariirada lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taasi oo uu sheegay inay tahay fariin cad oo loo dirayo dowladda Soomaaliya si ugu diyaar garowdo wax ka qabashada xaaladda ammaanka gudaha dalkeeda. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa weli muujinaysa cabsi ah in ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya aysan guda karin waajibaadka looga baahanaya inay qabtaan. Waxaana ay sheegeen in dadka hogaaminaya ay yihiin kuwa aan khibrad badan u lahayn xaaladda Soomaaliya ka jirta. Akhyaartiina maqlaysa, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegaya ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiisale. Fadlan ina soo raaca oo page-ka subscribe, like iyo share inoo siiya.